Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno su-aal aan kasoo qoray bug la xiriiro cost iyo managerial accounting, wuxuuna la xiriiraa warshad farsameyneyso kombiyuutarada yaryar. Meeshan waxaa ku yaala afar su-aal, waana afar qarash oo kala duwan. Waxaana laga rabaa inaan ku hagaajino qarashaadkaasi inuu hoos imaanayo direct material, oo ah alaabta sida tooska loogu isticmaalayo farsameynta kombiyuutarkaas yar; direct labor, shaqaalaha sida tooska ah gacanta ugu hayo farsameynta kombiyuutarkaas, lacagaha ay qaadanayeen, mushaaraadkooda, commissionkooda iyo benefits kale ay helayeen; iyo qarashka ugu dambeeyo oo ah factory overhead. Factory overheadka wuxuu noqonayaa qarashaad kala duwan ee laisku soo aruuriyey ee si toos ah aanan loo saari karin kombiyuutarkaas la farsameynayo, laakiin qayb ka mid a kombiyuutarkaas qarashaadka galayo amba lagu farsameynayo ayuu noqonayaa. Marka saddexdan qarash markii laisku wada geeyo, oo ah direct material iyo direct labor iyo factory overhead, waxaa loo yaqaanaa manufacturing cost. Ereygaa muhiim waaye, waa inaa fahamsan tahay. Waa qarashaadkii wax lagu farsameynaya amba wax warshada ay kusoo saaraysay kombiyuutarka ay ku dhammaystiraysay. Marka wuxuu iskugu jiraa kombiyuutarkan la raba in la iibiyo, lacagihii alaabtii lagu farsameynaya ay ku fadhiyeen, shaqaalihii gacanta ku hayay iyo weliba qarashaadkii dadbanaay oo laisku wada geeyay ayuu wuxuu noqonayaa. Marka manufacturing cost ayaa loo yaqaanaa. Bal waxaan rabnaa afartan su-aalo inaan ku hagaajino afartan qeyb, saddexdan qayboodoo kala duwan oo ah direct material, direct labor iyo factory overhead, qarash walbaba meesha oo hoos imaanaya lacag ahaan. Marka lacag ahaan ayaan rabnaa inaan u hoos dhigno. Su-aasha ay haddaan ka bilaabno, utilitieska loo isticmaalayo, qalabka ay warshadda isticmaalayso. Dabcan warshadda mashiino waaweyn ayay isticmaalaysaa. Mashiinadaasi rabtaa marka inay ku sameyso kombiyuutaradan yaryar. Mashiinada waxay u baahan yihiin dayactir, in la mariyo oolyo, in la mariyo mararka qaarkood, in la nadiifiyo, la dhadhaqo, waxaas oo dhan. Marka waxay noqonaysaa waxyaalo yaro qalabka lagu sameynayo kombiyuutaradaas ay soo saarayso warshadda loo isticmaalayo. Marka kuwan utilitieska ee equipmentiga lagu farsameynayo amba la gelinayo wuxuu hoos imaanayaa direct material, direct labor, factory overhead. Isku day, qaybta hoos imaanaya. Okay, wuxuu hoos imaanayaa factory overhead. Marka meeshan ayaan ku qoraynaa 116,000 ayaa ku baxday in la dayactiro amba lagu sameeyo xoogaa yar habeen qalabkii amba warshadii mashiinadeeda. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo su-aasha ku xigto B ah. Raw materialka loo isticmaalayo sida CPU-ga iyo chipska ah la rabo in lagu farsameeyo computerkaas ayaa waxa uu noqonayaa direct material. Waa alaabta sida tooska loogu isticmaalayo computerkaas iyo warshada soo saareyso in lagu farsameeyo. Marka wuxuu noqonayaa 85,000. Qaybta direct material ayuu imaanaya. Su-aashan waxay noqonaysaa B. Waxaa rabaa inaan usii gudbo su-aasha kusii xigto oo C ah. Depreciationka amba qiimo dhaca lagu sameynayo dhismaha ay degan tahay warshadda wuxuu hoos imaanayaa factory overhead. Marka waxay noqonaysaa 880,000. Bacdamaa buildingkan ay isticmaalaysa warshadda, dabcan wuxuu hoos imaanayaa factory overheadka. Waxaan rabnaa su-aasha ugu dambeysa inaan isla fiirino oo ah mushaaraadka ay qaadanayaan shaqaalaha sida tooska ah gacanta ugu hayo farsameynta. Waxaa loo yaqaanaa production workers. Shaqaalo badan ay warshadda leedahay, laakiin shaqaalahan kuwaas waxay uga duwan yihiin alaabta lasoo saaraya ama loo warshadeynayo oo ah computerka ayaa si toosa gacanta ugu hayaan, ayaga ayaa farsameynaya. Marka lacagaha ay qaadanayaan, mushaaraadka ay qaadanayaan, wuxuu hoos imaanaya qaybtan direct labor. Marka waxaan ku aadinaynaa direct labor. Su-aashan waxay noqonaysaa D, waxayna noqonayaan lacagta ay qaadanayaan 191,000 ayuu noqonayaa. Haddii marka warshadan, walow aysan inoo sheegin tiro ahaan inta kombyuutar ee yaryar ee lasoo farsameeyey, laakiin lacagta haddii aan isku wada geyno oo alt equal aan taabto oo aan dhaho lacagahan isku wada geey oo enter aan dhaho, warshadan waxa ay bishaan ay kombyuutarda farsameynaysay ay gashay lacag gaarayso 1,272,000. Lacagtan waxaa loo yaqaanaa manufacturing cost. Waa lacagta ay u gashay warshadda inay farsameyso kombyuutaradan kala duwan, waxayna iskugu jiraan direct material, direct labor iyo factory overhead. Marka waxaa loo yaqaanaa manufacturing cost.
Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarsay koorsooyin kala duwan. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, waxaa noogu imaan kartaa xarunteena ku taal suuqa Kara, masaajidkan Abu Hureyra agtiisa dabaq ku yaala loo yaqaano Bacda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Halkaas waan ku bixina koorsooyinka galaaska aan ku dhigno. Xaruntu way diyaarsan tahay, waan ku qalabeynay, kombiyuutarada wax dhan way diyaarsan yihiin. Wax walba uu qofka ardayga u baahan yahay xarunta diyaar ayay ku tahay. Haddii aadan joogin Xamar ee gobolada wadanka amba wadamada dariska aad joogtid amba caalamka intiisa kale, waxaa jira nidaam online ah oo koorsooyinka aan ku bixino. Waxaad sameynaysaa nambarka shaashada hortaada ka muuqda ayaa nagala soo xiriiraysaa si faahfaahin aan kaaga siino koorsooyinka online-ka qaabkay u baxayaan. Haddii aad ku qanacdina, hore aan kaaga bilaabno. Aad iyo aad mahadsan tahay.